Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastood joogtaan. Halkan waa telefishinka caalamiga SRTV ee dowlad deegaanka Soomaalida. Islamarkaa maanta barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Cali Cabdulle Fiixiye oo ku magac dheer Cali Shucaac, islamarkaana geyiga Soomaalida ee goobahay degta aad looga yaqaano, oo isagu ka mid ah odayaasha waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee waraysiga markaas aan la yeelanayno Cali Shucaac, su-aasha ugu horreysan weydiinin ayaa waxay tahay: Cali Shucaac, dad badan ayaa ku yaqaana, bal wax nooga sheeg noloshaada iyo taariikhdaada kooban.
رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاء أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. أما بعد، aniga noloshaydu waxaan dhashay 1948-dii, sanadkana 70 ah. Waxaana ku dhex barbaaray bulsho aad iyo aad u xayraana oo dagaal ku jirta mar walba, sanad walba, sanad walba oo intaa aan jiray dagaal unbaa ka socday mandaqadan. Anugu waxaan ahaa Cali Cabdille Xirsi, Cali Shucaac. Waxaan kula baxay halgamada mid ka mida yaan macalimiinta ku jiray. Markaa niman badanoo nabad sugidana dhex fadhiya oo inaan ciidanka la barin 12 miino in la baray ahayd xoogga dalku haysta ciidanka Soomaali Galbeed. Macalimiinta 12-ka ahayd baan ku jiray. Waxaa la yidhi laba xaba bara, annana tuugo inaan ku baraan dabacnay ciidanka oo dhan miinadii uu haysta xoogga dalka. Macalimiin wanaagsan baa naga dambeeyey. Meel tuugo aanu ku bari jirray, geeda waaweyn oo reydaba dhexdood baanu fadhinay, blackboard waaweyn baan dhiganay, habeennimadaanu bari jirray raggaa miinada. Nin doqonaa jira, 1500 oo nin annagoo fadhina oo nabad sugidana dhex fadhida ayaa wuxuu odhan jiray: "Bamistuu ka waran taama 46 miino leahto taangigaanu bari bera baa leeyihi." Waxay kalenu xalay baraynay buu ku soo dhacayaa nin doqona oo mandaqadan u dhashay, waa soo odhanay miinadii bamistuu ka waran, heble ka waran, laqan balaas. Marka nabad sugidda inay ogaata ma rabo. Sheeko dheer baan geli jiray. Marka aqligu binu aadam waa sida tooshka. Tooshka hoostaada haddaad ku qabato qodaxdaad arki, suryada haddaad ku qabato maskaad arki, haddaad kor u qaadda libaaxaad arki, kor u qaad garashadaada, shucaac bixi baan odhan jiray. Markiiba oobsad inuu galay buu garanayaa inuu meesha nabad sugidda fadhido, kor buu u baxayaa. Magacii shucaac ahaa marka oobsad markuu qofku galaa shucaac bixun baa la odhan, kor buu uga boodayaa. Magacu saasuu igu baxay. Macalinka anigoo ah nimankaa waxbaraya Soomaali Galbeeda, raggii Kuuriya, raggii Raashiya, meel walba lagu soo tababaray baan ahayn. Waxaana u soo marin ma jiro meesha mandaqadan. Magacu saasuu igu baxay. Aniguna ilaa aan kuray ahaa ilaa hadda halganka amaan ka qayb galay. Saraakiisha Soomaaliya u sarraysay baan ahaa, sargaal la jecel yahay baan ahaa oo bilada leh. Dagaaladii 77-kii qaybo weyn baan ka qaadanay, ciidamadii Soomaali Galbeed baana qaybta u weyn qaatay. Marka aniga waxaa mar walba aan jeclaa inaan mandaqadan u dhinto oo dhiigaygu u dhaco. Dhaawac badan baa igu soo gaadhay, dhaawac badan iyo dhaawac bened iyo xabadabal ayaa igu soo gaadhay. Alxamdulilah inaan soo gaadhay maanta, wax kastaba ha noqdee, haddee inaan wuxuun ka soo gaadhay anigoo noolba calan taaganoo Soomaali Galbeed leedahay iyo maamul jiro Soomaali Galbeed inaan soo gaadho cumriga ugu suma, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayno ayaa waxay tahay, deegaanka Soomaalida ama geyigan Soomaalida dhibaatooyin badan baa hadda ka hor ka dhacay, ururo kala duwan baa jiray oo siyaabo kala duwan iyo magacyo kala duwan markaasi kusoo halgami jiray. Aduu laftirkaaga ururada qayb ayaad ka ahayd oo Soomaali Galbeed ayaad ka mid ahaan jirtay. Waxaan rabnaa jirnaa ururadaasi iyo wakhtiyada ay halganka soo bilaabeen iyo kuwii ugu dambeeyey inaad nooga warbixiso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meesha waxaa weeye halgan sooyaal oo qori isu dhiibisu ahaa. Axmed Gurey baa bilaabay 1540-kii baa halganka mandaqadanu bilaabmay, mudduu soo socday. Sayid Maxamed baa bilaabay. Waxaa la odhan jiray Daraawiish yaa la odhan jiray. Ciidanka Daraawiishtu 23 sana u dagaalamayay oo mandaqadan u dagaalamayey. Wuu damay, dowladdii boqortooyada Ingiriiska ka xoog badnaatay, ayadoo u kaashatay cadow fara badan iyo canaasiir fara badan. Haddana waxaa bilaabay 64-kii Maktal Daahir iyo raggii loo Sheekh Cali Suufiya, nimanka mandaqadan u dhasho khiyaar ah oo fara badan. Qorigii dhuumbarka loodhan jiray baa lagu bilaabay uustarkii. Mudda iyaguna socdeen. 1968-dii buu iyagana ka dabay. Dib baa loo afuufay dabkii haddana. Kuwaana Xisbullah Nasrullah baa loodhan jiray ururkaas, mandaqadan buuna u dagaalamayey. Annaguna waxaan bilownay Soomaali Galbeed wakhtiga 76-dii, bishii August 12-keedii baa nana bilownay. Raggii Kuuriya loo diray, dhallinyaro badan oo firfircoon baa Kuuriya loo diray. Ninka dhafoorada xeeran ee waqooyiga Kuuriya aabbihii baa waxna baray, ninka Kililson la odhan jiray. Heesahaas aanu qaadan jiray, kamare Kililson heeste jamba duure heesta adaguulwad sidaadoo kale yaa nala soo baray. Ragga waxaana la baray ninka gobonimadoonku taagni iyo jiif iyo orod intaba inuu saddex xabadood hadduu rido ay laba wax ku dhacaan. Ciidamada Etoobiyaanu fooda istaray, waxaanu kaga raynay shiishkaas. Ciidan aad u xoog badan buu ahaa, magacyo kala duwan oo fara badan buu lahaa ciidanka. Annaga waxaanu hogaaminay ciidanka Duufaan. Axmed Guri xagganu naga ahaa, Horyaal baa xagga ahayd, dhaar sanaa ka sii shishaysay. Ciidan kale oo liado.
Ciidamo fara badanoo magacyo kala duwan leh ayaa ahayn ciidamadu, dhammaantoodna hal yool buu ahaa yoolku. Intaanu isu nimid nimankan iyaga ana ilaa Hawaasubaa kolbana laga soo celinayey. Ciidamadaa hogaamiyaashoodii baa ka mid ahaa. Alxamdulilah, Soomaali Galbeedaanu marka annagu la baxnay, annagoo diidanay, annagoo Soomaali Galbeed sheeganay. Qaar baa sii galbeed la baxayoo dadka qaar iska bukaa jiro, malba firdhiyo la yihahdo. Gabcahaanu saa u soo dadayna, warkadaa baan lahayn Soomaali Galbeed baa saasaan usoo sida maarata biyaha daataanu soo celinayna. Calaa kulli xaal, waxaa weeye dowladihii adduunka isugu kaana tegey, waan ku adkaanay, cadowgaan la diriranay. Qudha Hawaas baa nalaga soo celiyey. Inay naga joogaan bay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya oo taakulay nala daba joogtay oon annagu wax annaga u noqono, laakiin kaamarooyinka baa duubay dayaaradihii iyo kaarihii. Halkaasaanu ku fashilanay. Raashiyaa naga hor yimid, waxaa naga hor yimid Yamad, Kuuriyaa naga hor timid, Kuubaa naga hor timid, Libiyaa naga hor timid, dowladihii adduunka o dhan baa nagu soo waabiyay halkaa. Saasaanuna dagaalkaasoo nagaga fashilmay. Kii dambena wuxuu ahaa kii ku xogay oona lafta ahaa. Intaasoo dhan dhammaantood iyana waxay bilaabeen wakhtiga aad ogeedeen 92-dii ilaa hadda 30 muddo wax yar ku jirtay bilaabeen. Waa isla isaga uun, isla halganka weeye, kolba magaca la baxayay. Mar waa ONLF, mar waa Soomaali Galbeed, mar waa Xisbullah, mar waa Nasrullah, mar waa Daraawiish. Dagaalkaas sooyaalka amba madaqadan baana dhammaantood ay u wada dhimanayeen. Halgankaasna dhallinyarada waddanka u dhashay baa wada samaysay. Kulligiina waxaa halgan isku ujeedo leh, isku midnimo ah, nolosha ummadda raba. Aad iyo aad bayna adduunka oo dhan looga yaqaanaa halgankaa wuxuu gaadhay, laakiin culays ballaaran baa nahayso, waa nalooga hiirinayay nimanka nala jooga, walaaladana waa nalooga hiirinayay.
Waa hagaag. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaad si weyn uga soo muuqatay baraha bulshada adoo markaasi soo duubaya fiidiyoyo kala duwan oo markaasi aad kaga soo horjeeday dowladdii hore. Maxaa markaasi aad isugu timaadeen dowladdii hore? Maxaase dhibaato kaa soo gaadhay dowladdii hore?
Meesha dowladdii hore waxba iyo tii ka horreysay, tii 11-kii madaxweyne mid walba dhib baa iga soo gaadhay, laakiin kii u dambeeyaa u daraa. Waxaana iyaga ma ahayna, wuxuu ahaa yeydii madoobeyd ee meesha maamulaysay. Iyagaasaanu laba tug luquntooda iyo laabtooda isku duleela baa leeyahy. Hadda luuqadista way laflafaan hadalkooda. Cadowga iyo ninka cadowga ku ah way sog yihiin. Aniga iyo nimankaan la dirirayna waa istaqaanaa. Madaxda meesha joogtay kii dhintay iyo annagaa macalimiinu ahayd, balanbal baan ugu ahayn. Malese laftiisa rag badan buu weydiiyey, u yidhi ninkii awa Cali Shucaa ahaa ee macalimiintanadii ahaa. Nin madaxweyneyaasha ka mid ah yidhi aad buu kuu rabay ninka odayga ah. Anigu waan aqaanay. Marka waxaan idhi haddaad ii sheegto oo waan joogaa aad tidhaahdo, ninkaasu jagada aad adiga fadhidu iyo aniga ii dhiibi baan madaxweynaha meeshuu iga dhigaya. Marka maadaamuu qolada hunguriga ahayn, qolada dhuunta u ahaa oo carabdhaq iyo arrimaha jidiinka uun isagoo ayna dhaafsanayn, rag la qoodhiye ay ahayn, kuwa haddii ay awr yihiin la dhufaani lahaa ee laga ilaalin lahaa siirkooda inuu tarmo, maadaamuu ka mid ahaa ninkaasu aayar buu shib iska yidhi. Anigu waxaan iska ilaalinayay Malasiya raggiisii, waayo ninka haddaad adugu macallin u tahay oo isku wax doonaysaan, isna gobanadoon bu ana gobanadoon, annaan macallin u ahaa. Waxa uu asagu doonaya haddaana yeelin ee waddankeenna uu ku sameeyey sidaa uu hadda sameeyen baa odhan lahaa samee, anna ma yeeleen, deedna way khaarijin lahaa. Taasaan annagu gabanaya, hudheella u noqda, Caluuraag ula baxay, Dirdhaba gabanayey. Madaxdeennoo dhan waa ka wada cabsanayey nin walba, laakiin way waardeynaya, waa lagu ballamiyey. Waxaa ugu daraa kii u dambeeyey oo asaga la yidhi ballanka u dambeeyey u ahaa, maadaama waddanka shidaal laga helay. Waxaa la yidhi 1000 wiil, 1000 wiil baa la qorsheeyey. Sab kunturaadku qaatay wuxuu ahaa Finaxaar, wuxuu qaatay sam kunturaada inta kaleo dhan ay diideen. Bishii 1000 wiil inay dhimato, 500 oo ONLF iyo 500 oo Liyu Boolisa bishii 1000. Asagu wuxuu ku daray 3000 oo kale, 1000 uu si dadban u dilo, 1000 cararta iyo 1000 uu xidho, 4000 buu uga dhigay bishii. Marka dadkii wuu xasuuqmayba, wax yar baaba ka hadhayba. Kii soo hadhayna waxaa la yidhi isfashil, wax kale aad aaminsan tahay, hoosu soco, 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 soco baa la odhan ninkaas dudama ka soo. Kelmadahaasaa batay. Markii ugu dambaysay biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Anigii baa laysoo weeraray, caa'iladaydi iyo ehelkaygi baa lasoo weeraray si aan anugu u dhaqaaqo. In badan baan isnabay, waxba uma doonanaynin. Waxaa la dilay shan qof oo reerkanaga intii ugu qiimo badnayd ah, curadkaygii Cumar walaalkay kuu dhalo aroosa oo 5 beri aroos ahaa oo 2 beri uga laabantahay arooskii. Hadduu ninku ciilbax waxba igama dhaceen. Waxaa la dilay gabadhii walaashee dhashay, Kawir Cabdilla ay dhashay, nustariiqaa lagu dilay. Waxaa la yidhi madax oona lafaa qabta, meydkeedii 2 maalmood lama aasin. Dahabkii ayadoo ay qabtay nin baa furtay shaahalaqa ah, kolkaasuu naagtiisa u xidhay, ilaa yoomana hada uu qabaa. Cafiskaa dambe hadda la iscafiyey inuu geliyo in kale dahabku garan maayo. Waxaa la dilay sodohda intii la qabtay oo la tuuray ayaa dhabarka ka kala jibta, 104 sano jirtay. Waxaa la dilay kaanadeerku ahaa kale. Waxaa la dilay in adeerkii gabadhiisa ole wax kalead aaminsantahay, guriga aan ku qayilo, alliya nebi baan aaminsanahay buu ihi. Waa meesha Kundubuur leeyahay. Waa lagu soo noqday, baas baa lagu furay gabadhiina, saddex badood baa ku dhacday.
Waa la iga soo qayliya, waxa la gabadhi kaaramaray taallaa. Nimanku way khasaareen baa idhi. Gabadha inay u dhiilqaalaan bay rabeen, gabadhiina way iska dileen, in adeerkoodna way dileen, gabadhii wiilkiina waa aasanay. Intaa markii lagu sameeyey yaa waxaa la yidhi sagaalkii reerka ugu fiicnaya odayaasha abaa la xidhay. Kolkaa kabacdi baa 25-ka meheradood reer ku lahaabaa dhammaan la boobay. Intaa kabacdi baa saddex baabuuroo reer ku lahaa la dhacay. Intaa markii la sameeyey weli maana dhaqaaqin. Anigoo gulcubta ku jiraa goor habeena ti maalintii Baabule dagaal lagu sameeyey nimankan dariskana Oromada iyagoo manje la wada taagan inay iyagu kurka iga gooyaan bay rabeen. Yaa aniga la yimid fiidka cishaa markaan ka baxay, waxaa la yidhi oday aabbo aabbo hal saac baad leedahay baa li. Waxaa yidhi hal saac maxaya, ma helicopter baan haystaa? Adu waxa doonta haysa baa leeyahy. War halkana Baabule dagaal baad ka gasheenoo waa laydila haddaan xagga u baxo, roobna waa da'ayaa, 70 jir baan ahay, gudcur baan joogaa, see amarka ma idinkaa mise waa buurta? Saa un baan u weydiiyey. Waa buurta baa leeyahy. Wiilka adeer baanu ahay baa hooyadii dumaashada aniga aba leh intaad ku noqotaan hal saac igaga soo dara. Hal saac waxaan hal saac laguma bixi kare, magaalada kagama bixi kare. Waa laygu qostay, aabbo go'aanka waa ku sinay baa leeyahy. Calaa kulli xaal fiidkii baan anigu nin weyn baan ahaa, orod waa yar waa intaan la erkayni. Fiidkii baan shaqadha maqlo, faras baa ii hegnaa. Habeennimaan ka baxay meesha waddooyinkaa kore aduu dir rabaa soo dhawaadkii baan galay. Sidaasaan ku tegey. Go'aan waxaan ku gaadhay wakhtigaa in aan dagaal toosa galo, inaan toos galo. Inta hore o dhan lama dagaalamaynin, sharba idinma taabteen haddaad shalay dhaaftaan buu nin somaada garan. Marka markii ugu dambaysay inay tahay baan gartay. Kol hadduu reerkoo dhan cagta ku dhuftay. Habeenkaa markaan baxay baa gabadhan awow ahan intii la daldalay way isdishay. Arrintaasaan aad uga soo xanuunsaday. Gabadhii BBC markaan kala hadlayn, reerkay baa inti loo yimid oo meel bannaan la tubay carruurtaydii oo riinji la mariyey oo laba iskarogoo qashin ah la dul saaray, intii lagu dul rogay fuula la yidhi yaa lee wakaa carruurtiisoo sakaraadoo dagaaga. Yacni aniga waxba laylama hadhin, waxbaba laylama hadhin. Waxaa igu dhacday caywadareed, caywadareed. Qaran dhan baa meediyihiisa lai adeegsado le caayo nacalshucaa iyo wiilkiis iyo gabadhiisiiyo, wiilkiisu waa khaniis, gabdhihiisu waa dhilo, islaantiisu waa kan, wax walba waa waxaan caalamka meela lagu arag. Shaqaalihii deegaanka oo dhan baa la ii adeegsaday oo la yidhi ninkaana caayan shaatacadde tug tugdhele soodu Facebookkaaga, Facebook baa leedahay. War adigu culayska igu dhacay waa meediya dhan oo qaran iyo shaqaale dhan oo daran baa ayaa qaran baa i caayey. Cay wadareed, dembi wadareed baa iyagiina la geliyey, xabaal wadareed, kufsi wadareed, waxaas baa ka socday waddanka. Kuwaan baa ka mid ahaa, deednaana waa fiigay. Markaas aniguna halkii tegey, dagaalna gala go'aan ku gaadhay. Dagaalkana Ilaahay waa nuu guuleeyey, wax ka khayr badanna Ilahay baan ka rajaynayna.
Waa hagaag, weli waraysigii ayaan ku guda jirnaa aan la yeelanayn markaasi Cali Shucaac oo markaasi ka mid ah odayaasha waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aasha xigteen weydiinan ayaa waxay tahay, isbeddel ayaa ka dhacay dalka iyo deegaankaba, bal isbeddelkaasi siduu ku yimid iyo siduu markaasi isbeddelkaasi u arko.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Isbeddelka waxaa weeye kacdoon dadweyne ku yimid, kacdoon dadweyne. Dadka dhuuntii baa la qabtay, diintoodii baa la tirtiray, dhaqankoodii baa la tirtiray, karaamadoodii baa la tirtiray, odayaashoodii baa la bahdilay, culimmadoodii baa la bahdilay, gabdhahoodii baa la bahdilay. Ummaddu hadday diintii dhaqanka ka dhammaato, labadaa inay tirtirmana waxaa ugu talagalay nimankii ninkan ilaa isagu wuxuu ahaa waxaa Facebooka iyo maxaa isagu maajid baa loo soo dirayay, waxaan buu fulinayay ninka meesha joogay. Nimanka ugu talagalay waa nimanka meesha yeyda madoobaha yimid, iyagana dembigoo dhan qaba. Nin kastoo cadhaysan iyaga inuu cadhoodo xaq u leeyahay. Nin kastoo dembi kaa galana kuwaasaa ka dembi weyn. Waxaan innaga dhexdeenoo dhan kor in looga baxaaba aad ila qumano. Intaad haddaad cadhoonaysaan, intaad aad u cadhooto inaad nimankaa u cadhooto, waayo diintii iyo dhaqankii iyo odayaashii iyo kal wax o dhan bay kaa tirtireen. Dadka wax hantiha kuu taalan iyagaa qaatay, waxa ka soo harna finaxaar bay u dhiibeen. Ummaddana gaajaa baabaisay, dhalooyin buu dadka cunaya, masaabiir dadku waxa ku dhacay maada ogeyn. Hadda isbeddelka dhacaya waxaan aad u rajaynayaa inuu mid khayr qaba yahay, midkii tuulo walba gelin lahaa nal iyo biyo iyo laami ee lagu raysan lahaa inuu yahay ayaan aaminsanahay. Waay ummadda xoolaheeda la xaabsanaya haddii loo soo dhigo 16 bilyan oo miisaaniyadeenna sida la sheegay, haddii qaydhiin laynoogu qaybiyo qofkiiba 120 milyan buu heliba. Haddii hay-adahan hadda yaacaya iyo Maraykan iyo kuwan oo dhan adduunku ways wada baadhaa, aynu baadhno aan cabaadno dhan war meeshu waa gelgelina noo soo galana, waxaaban u banay dhiil walba inuu inoo buuxsami doono. Marka ummaddii baad mooddaa inay degdegayso. Islaantii baalidiyahayd baa ka aqli badanba wiilkii dhabarka u saaraa awrka iyadoo wadda ayaa waxaa yidhahda hooya caanaysii, hooya caanaysii, hooya reerku hadego, hooya reerku hadego bay tii awrkiiba caanuhu saaran yihiin. Dadkanagii baa degdegaya, madaxweyne baaldi ku qabaysanaya oo tuubadii laga gooyey oo shabca shidanaya oo korontadii laga jaray oo 2 bilood joogo, nin waliba doonaya wadaanta inuu ka dhaansado. Qolyaha dhuunta kuwa la yihahdo carabdhaq iyo arrimaha jidka dad u dhintaa jire ayaa haddana wax kale oo muraad kale yaa bulshadanadi kicinaya. Ummadda waa inay sugto Dowladda waa inay sugto khayrkan badan ee soo afle, waa inay sugto. Roobkii baa da'ay, waddadaa intaad maraysa Ilaahaaga iyo nabigaagii iyo malaa'igtaadi iyo diintaadii baa nabad galay. Masaajidadeedii oo dhan baa shantii dabaqba buuxaan, madarisooyinka oo dhan baa la furay, diintaadii oo dhan baa lagu fasaxay. Haddaad shukridi weydaanna waxaa idiin imanaya ku ka daran baa idiin imanaya, ku ka daran. Waayo, la in shakarta laasiidanakum, haddaad shukridaan waa idiin kordhin buu boqorku yidhi. Reer Bani Israa'iil waxaa lagu yidhi, waxaa laga yaabaa in cadowgiina Ilaahay halaago oo idiin dhiibo waddanka, deedna uu dhowro ya ee sida aad wax u maamushaan, sida aynu wax u maamullabaa maanta la dhowrayaa. Mar haddii maanta waxaad ogeyd culays ahaa, waxaad ogeyd uu kaa dhacay, maanta wax kale aad aaminsan tahay, wax kale yaad aaminsan tahay, isfashil, hoos u soco, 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 ku soco, ku soco, oo wax saddexdaa kelmadood hadday meesha ka baxeen, alxamdulilah baan leenahay. Ummadduna alxamdulilah taala. Qolo waxaa jirta yar oo afar nin aan ka badnayn oo magaaladu waa iska warraysaa. Jigjiga hadda magaala madaxda Soomaalida waxaa weye kililka dowladda deegaanka Soomaalida, magaala madaxa waa Jigjiga. Afar nin baa qasaya, waana la yaqaana afartaba. Afartaba hunguri bay u dhimanayaan. Qolada dhuuntaa la yihahdaa, iyagaa kicinaya ciyaalka yaryar meelaha lagu sheegi. War carruurtaa naga wareerinina, war dalkaa naga wareerinina, war adugu haddii aad afartaada adugu intaad qaadato waxaad leedahay meel ula bax, ummaddan ma kala furi kartid. Dadka waxaa mideeya diin iyo dal iyo dan, saddexdaasaa naga dhexeeya. Meelaan u kala kacana male. Soomaali Galbeed meelay u kala kacaysa male, waana isku duuban tahay. Nimcadaana waanu wada sugi. Adeero afartiina naga dhexbaxa, dhinac nooga baxa, haddii kale waanu sheegi doona marka dambe.
Hagaag khiyaar, inagoo bartan kaga jirna barnaamijkii markaasi waraysigaan kula yeelanayni Cali Cabdulle Fiixiye Cali Shucaac ayaa haatan waxaan weydiinaynaa su-aal markaasi ah. Dabcan waxaa jira dhowaan in heshiis ay wada galeen dowladda Etoobiya iyo jabhadda ONLF, islamarkaana heshiiskaa ku dhex maray waddanka Eritrea, gaar ahaan caasimadiisa Asmara. Bal heshiiskaasi sideed u aragtaa?
Wallaahi heshiiskaas waa waxaanu filinba weynayba, farax baanu sakaraad noqonnay. Si adag baan u soo dhoweynaynaa, si adag heshiiskaas, si adag waanu sugaynay, muddo dhan ayaanu sugaynay. Waxaan u aragnaa inuu yahay kii badhaadhaha iyo barwaaqada u soo horjeedi lahaa ummaddan. Waxaan u aragnaa xabaddii inay naga joogsan. Waxaan u aragnaa gabdhihii 95% magaca ONLF lagu kufsanayey ee shaabadda looga dhigay inay nabadgeli. Waxaan u aragnaa wiilashii 95% dhiman jiray inay nabadgeliyaan. Waxaan u aragnaa ummadooda iyo halgamayeen Soomaali Galbeed. Halganka kolba magac buu lahaa, ururkan ugu dambeeyey ba ahayn iyagu. Dhib badan baa gaadhay, iyagana dhib badan buu ka sheeganaya oo sababtooda ku soo gaadhay shacbigu. Inay u yimaadaan shacbigooda, iyaguna raalligeliyaan, shacbiguna raalligeliya, gabca muggeedna waan ku soo dhowaynaynaa. Magacankadana dadka khaladka ka fahansan, dad badan baa khaldan. Magacu ma aha magac urur weeye ee magaci deegaanka ma aha, deegaanka magaciisi ma aha. Way ku soo dhowaanayaan. 92-dii magacan, magaca dowladda deegaanka Soomaaliyeed oona lafti ku guulaysta markiibaa samaysay calankan, iyagaa markii sameeyey. Dowladda calankeeda waa kanaynu haysanee Soomaali Galbeed, kana waa calan urur. Calanka ururka adiguba aabbaha u bixi magac, deedna u bixi magacana, wax dhiba uma keenayo. Aala Sacuud ninkan taagan awowgii baa dhulkii Xijaaj ahaa oo dhan loo bixiyey. Yaman waa nin magacii, Sacuudi Carabiya waa nin magacii, Israa'iil waa nin magacii, Afmadow waa gabadh magaceed, magaalada Bulaxaawo waa gabadh magaceed, Lafaciisa waa magacyadan buu ka mid yahay. Haddaad adigu reer nacab tahay, reerka fardaqaado weerar oy wax kaa hayaan. Laakiin magacu waxa weye Ogaadenya. Ogaadenya hadduu yahay magacuna waxaa u bixiyey mustacmarka Ingiriiska. Xuduudka markuu samaynaya awoyaashan baa la socday, awoyaashan baa la socday, farda watay, baqla watay, rakuuba watay. Xuduudka iyagaa samey. Magac iyo xuduudka isku mid bu ahaa. Afrika oo dhan baa la qaybiyey, Afrika oo dhan baa xuduud loo sameeyey. Ingiriiskaa magac u sameeyey kulligeed. Magaca Afrika liya ma taqaan adigu? Wax isweydiye, waa buur yaroo ku taalla Tanzania. Afrika oo dhan buurtaa magaceeda loo bixiyey. Caawa haddii la Afrika hala baabi'iyo, dhib badan baa inaga gaadhi. Waa buurtaa magaceeda, magacyadaasu ka mid yahay. Magac reerra maaha. Ogaadan waa reer, Ogaadeenyana waa wad gobolka. Haddaad juqraafiga adduunka oo dhan kacdana oo meel walba martana, dagaarad walbaad fuusho, magacaasaa kugu yaalla. Magacaaga hadduusan dhib kuu geynayn, kana wax u tarayn, kuwana dhib gooni aba ka gaadho, mas madaxa laga dilaaho. Magaca markii loo soo kaco mandaqadaba madacaasa madaxa laga garaaca. Dadka u nasab sheegta yaa madaxa laga garaaca, adigana dhib kuma yeelay. Ha laga baxo, waxa waa wax yaroo raqiisa oo jilicsan, kor ha looga baxo. Haddaad rabto in la bedelo iyaga laftooda, oona lafto waxaan leeyahay bedela. Shalayba waad bedesheen markaa ku guulaysteen, haddana bedela. Waana kula talinaya, waana idin soo dhaweynaya. Kuwana waxaa leeyahay dhib ma lehe, dad muraad leh, hunguri leh, rag muraad leh ayaa ka ursanaya. Jabtadu maqaarka meel xun bay ka ursataa baa leeyahay. Waa nin hunguri wado oo naqaano, ka baxa baan leeyahay nimanka ayagaana. Waxaan leenahay ka baxa magacaas. Haddaad doonaysa inaad tirtirto, adigu Ingiriiska u bax, boqortooyada, adigu Ingiriiska u bax, boqortooyada intaa u tagto lagu bixisa dhe. Ninkii magaca bixiye waxaa leedahay Caarshe. Caarshe dood iyo deeq iyo dalacaad uma baahna, bandabayl uma baahna, dalalhayba uma baahna, duduunu ciid uma baahna, Dilaalyoon uma baahna, shamsadoo duhur joogtay dayaxnuur uma baahna. Ninka waxaa la yidhi buu ahay Cadan deganaa ee Soomaaliya oo dhan qaybiye, Afrika oo dhan. Markii qiyaamihii baa dhow intaad tagto, markii qiyaamaha laisugu yimaada kalarka qabsoo caarshow magaca maxaad ugu bixisa mantaqadan markaa qiyaamihii baa dhowe. Waad mahadsantay.
Waa hagaag. Sidoo kale su-aasha kalen weydiinayno ayaa waxay tahay, muxuu heshiiskani ahamiyad uu u leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida, kuwa Geeska Afrika iyo guud ahaan dalka Itoobiyaba?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu u leeyahay, waxaan filayaa inuu yahay kii soo samayn lahaa heshiiskii dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka labaduba ku nasan lahaayeen colaaddii muddada dheer socotay ee aan ka soo sheekeynay 1540-ka soo bilaabatay ilaa maanta inay ku afjarmayso. Waxaan filayaa inuu yahay xuquuqda deegaankanu iyagoo taagan oo isku duuban inay waxoodii raadsan karaan oo maanta u madax bannaan tahay. Taa un bayna wax ku gaari karaan, iyagoo midaysan inay xuquuqdooda doonaan ayay wax ku gaari karaan. Waxay ila tahay tareenka halkaa ka baxa, nabadgelyada halkaa ka dhacda inuu Xamar geli oo Nairobi geli oo Tanzaniya geli oo Hargeysa geli oo Jabuuti geli. Nabadda waa dekad kelilkanu Afrika oo dhan baysan, waa dekadii Afrika oo dhan. Dekadanu inay maanta khayraadkeedii heli oo nabadgelyada heshiiskaas dowladda Etoobiya iyo tan federaalka, tan maxaa kililka, dhammaantoodba inaynu janno gelayno baan filaya. Anugu aad baan u soo dhowaynayaa, aad baan dhallinyarada iyo odayaasha iyo hoyooyinka ugu guubaabinayaa in dhammaan la taageero oo laysugu yimaado. Oona lafna waa wiilashiinnii halgamayey, halgankii kii ugu dambeeyey buu ahaa. Inaan niman hunguri doonaya wax kale kuugu sawirin, iyagana aad soo dhoweysaan, si aad ugu soo dhoweysaan yaan idin farayaa, idinkoo isku duubanna aad wixina ka doonataan halka. Waxyaalaha hadda aad khadhaarka igu ah, waxaan arkayay 60 baabuuroo socoto oo kelilka inagu xiga ay leeyihiin oo ilaa Wajaale ka soo adeeganaya iyo ilaa Yocobyaboh, ilaa waxay tegayaan meel kasta Feerfeer. Annaga kuwanagina Baabuli ma dhaafayaan. Waa nabad iyo colaad meeshii u dambeysay, nabad meeshii u dambeysay weye kuwoodu. Kuwanaguna waa colaad meeshii ugu dambeysay, oo hadduu Baabuli gaadho gaadhiganagu, qofka haddii xabad lagu dhufto abaal buu ku qaba, waaba la gubi. Taana waa su-aal meesha taagan. Etoobiya federaalku ha isqabadsiiyo, Abiyo arrinta ha isqabadsiiyo, wax suuragala ma ah. Waxaan leeyahay dagaalka ka socda Oromo iyo Soomaalida waa dagaalka ay dhigeen Yeydi. Yeydi dagaalkeeda kor ha looga baxo. Waa dad walaala ah, weligeen baan wada deganayn, shalay baanu isku ciidan ahayn. Galbeed iyo abo waa isku mida, kala gurkaa diida. Intaad goob saldhiga yeelataan godobta raadcaysta, gargaarkii ay dunyada soo baxshaan haydin soo gaadho, god cilana ka fiirsada tixda waan gunaanadii. Macali Xuseen baa saa lahaa. Dadka reer galbeed haddaan idin guhaadeeyo gubaabadeedii, haddaan gaba idiin sheego golduleelatiina, haddaan idin garwaaqsiiyo gabayaashii ragga ku muusanaabaya kuuma tirin karo. Haddii ay wax tarayso qabiil, anigu waxaan leeyahay Soomaali oo dhanba fariintanaan u farayaa. Bakistan Hindiyay ka mid ahayd iyo Bangladeshba, hal wiil baa gabay tiriyey, hal gabay. Gabaygiibu wuxuu ku daray: nin Ilaahay caabudayo nin sa caabudaya amar ka qaadan. Ilaa Hindiya looday caabudi jirtay. Halkaa gabay bay ummadda wada qaadatay. Bangaladesh iyo Bakistaanba gabaygaasi kaga baxeen. Gabaygii nafti hurihii Cabdullaahi Suldaan Tiba Cadamiyuseedu ku filay. Dadka aan la hadlayaan lahayn duxiyo iimaane dugsi mele qabyaaladu waxay dumisay mooyaan. War intaas meelada ku filayn. Halkaa gabay baa Bakistan iyo Bangladeshba taxdaa kelmadaasaa ku jirtay: nin Ilaahay caabudayow nin sa caabudaya amar ka qaadan buuri. Gabaygaasaa labadaa dowladoodba ku gaeen. War anigu waxaad leeyahay Soomaaliya, nin Ilaahay caabudayow qabiil ha caabudin. War waxaa idin baabi'iyey jaamicigiinna iyo sheekhiinna iyo odaygiinna waa qabiil. War cudurka idin hayo, fayraska idinku jira waa qabiil. Kor uga baxa Islaam Soomaali. War halkaa ha dhaafin. Haddaad halkaa dhaafto aabbahan baa saddex bahood noqon, deedna aabbaha baa la cadaabi.
Waa tahay. Tani intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Etoobiya, waxaad moodaa in xorriyatul qowlku uu markaasi keenay inay dad badan ku haftaan xorriyatul qowlka. Bal markaasi dadka maxaad u sheegi lahayd, maadaama nidaamka dimuqraadiyadda laga yaabo qaar badan oo ka mida dadka inay qalad fahmeen, in xorriyatul qowlka sidee looga faaidaysto?
Alxamdulilahi rabbil alamin. Xorriyad qowlku waxaynu naqaani maaha. Dadkeennu waa dad baadiyo, magaalo la keenayo wax loo qaybiyo, ninkii wax u qaybinayaana dhib badan qaba. Dimuqraadiyadda way ku hafteen, hafashaa layihahdaa, maba ayna fahminba, waxay u qaateenba waxaa doonta inaad samayn karto. Sharcigu waa inuu sarreeyo. Ciidamada booliska iyo Liyu Booliska waa inay sharciga gacanta ku qabtaan. Gacan bira ficilka gammaanka bay leedahay Soomaalidu. Gacan bir ah waa in sharciga lagu ilaaliyo. Dowladda waxaan leenahay nimankii la odhan jiray Heego iyo dhallinyaradii hal mid ah sii daynin. Simikaarki ku jiray ee Tigreegu geliya xagga kale u geli, wadaniin ka dhig, mushahaar sii. Nin kasta oo mushahaar uu ka maqan yahay, raggu carruuray leeyihin, xaasas bay leeyihiin, niman fara badan baa carruurtoodii haysta oo dowladda fanaxaar ka tirsanaa. Haddaad madaxa u gudhiso raggaasu kulligood wada macaarad bay noqon. Dowladda waxaan leeyahay lacag badan baad haystaa, dadka mushaharka sii. Waxaan leeyahay dhallinyarada hagaaji, waxaan leeyahay odayaasha hagaaji. Ragga dhiiqada galo way sog yihiin. Nin fara dhaqan baa kuu faraxali kara. Odayaashii la yidhi nin walba kaalay xadree soo fadhiisa hal karo Guriga intaad dhisto, odayaasha dhadi labahdilay garaaba agtayda ku cun. Nin qura waa inaan la canaanan, nin qura waa in madaxa loo salaaxo, kulli waa in la soo dhoweeyo. War 8 milyan bay noo wada reera, dhaqankay soo celi. Dowladdu waa inay tahay dowlad runsheega, dowlad dhaqaala bixisa, dowlad dadkeeda la socota, dowladda ilaa hoos u dhaadhacda ilaa tuulada. Waxaan leenahay nimankan ku haftay waxba meesha waa dhacaanla. Nimanka dhallinyarada la sheegay meelaha dhalinyaro mee waa afar oday oo ogno Jigjiga jooga, kuraygana iyagaa bixinaya, afartoodana waanu qaban. Nayuu boolisku Maxamed Yar buu ogyahay, taliyaha kubashigu ogyahay, wuu yaqaanaa, taliyaha booliskuna wuu yaqaanaa. Habeen dambe shaqan dambe shaqa dambe kama aqbaleyno. Annagaaba koorada qaadan odayaasha ah oo gawda ka saaray haddaad qaban weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khiyaaraya, haata waxaa soo soconna, waxaa soo gaarnay guntiga gabagabadii qaybihii dambe ee barnaamijkii markaasi waraysiga aan la yeelanaynay Cali Shucaa oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aasha haatan xigtay ee markaasi weydiinayn ayaa waxay tahay, ONLF dabcan heshiis ayay qaadatay. ONLF maxaa marka hore la gudboon? Sidoo kale dowladda Etoobiya maxaa la gudboon? Iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ee markaasi hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida aniga muuqaalkay waxaa ONLF waxaa la guddoon inay timaado, ay shiriso dadweynahan Soomaali Galbeed, ay dhex timaado cuqaasheeda iyo odayaasheeda iyo aqoon-yahamkeeda, ay shiriso, inay meel fagaara a tidhaahdo: "Okay, magacanu magac urur buu ahaa, saacaddaa laga bilaabo magacaynu inagu u dhannaho isku raacaynaynu la baxayna," oo Soomaali Galbeed oo dhan isku raacda. Waa kow. Isla markaa waa inay dhammaan wax allaale wixii jooga halkan ee halgamayaashii hore ahaa ee dadka wada jabay ahaa ay ka qayb galaan. Waxaa la yidhi saddex baa ikhyaarnimada kaa saddex: dulyari, deeqyari iyo daacad la'aan. Waa inay daacad ka noqoto Soomaali Galbeed inay iyagu u dhinteen, dad iyo maalmo kaga dhintay, aabbayaasha iyagu ah oo dhulka isdhigaya. Oo ONLF waa inay yimaadaan oo gabdhaha Soomaali Galbeed oo dhan madaxa u salaaxaan, odayaasha u salaaxaan, ay yidhahdaan: "Waanaka welcome, meeshaad rabtaa noo dira, saad doontaa noogu taliya," oo give up inay isdhiibaan weeye. ONLF waxaa la gudbeen dowladda kililka inay gamca buuxa ku qabato, iyagana dejiso, shacbigeedana la hadasho, dowladda federaalkana ay aayar ku xidho si aan hawshaa u fakan. Dowladda federaalka waxaa la gudboon, waan isognahay, toddoba goor baan isu dhiil qaadnay, toddobadiiba hawaas baa nalaga soo celiyey. Meesha 8 milyan oo kamaan doosaa degan. Dagaal dambe hadduu bilaamo Soomaali Galbeed israacdana, Addis Ababa meel ka sokose nalaga soo celin maayo. Waxaan leeyahay idinku og xaqiiqada oo gaalo kale noo af celinaysay oo dadka naga aad taqaaniin, dagaal dambe yuusan bilaamin. Abiyow, sidaa aad ku socoto iyo dimuqraadiyadda ilaa heer aanu ka gaadhno, aanu afti ummaddanada laga qaado oo caalamku noo yimaado, halkaa waa inaad nabadda ku wado, deedna aynu wada noolaano. Aad ilaalisaan dowladda Abiyow iyo takilku waa inay ilaaliyaan heshiiska inuusan dib dambe u fashilmin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hagaag khiyaar, haata waxaa soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkii markaasi waraysiga aan kula yeelanaynay Cali Cabdulle Fiixiye oo ka mid ah odayaasha waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo yaqaano caana ku ah Cali Shucaac. Ee su-aasha ugu dambaysa marka aan weydiinayna waxaa weeyaan, fariinta uu gaarsiinaya shacabweynaha ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida maxay tahay?
Waxaan gaadhsiinayaa dowladda deegaanka, dadka shacbiga degan kililka shanaad, daawada intaad meel cidlaa fadhiista daawo. Qabiil hadduu wax tarayo, Carab daawo, Carab, Carab dhowr meesha ay maraysa. Dadka Carabta ee Islaamka ah ee dhaqaalaha haystay, qabiil meeshuu gaadhsiiye daawo. Waxaad daawataa curadkii kaa weynaa, labadii curadka ahaa, curad iyo curad ku-xigeen. Waad og tahay 26-kii Juun baa qaadatay Somaliland, ay qaadatay xorriyadda. Curadka Soomaaliya leedahay, curad ku-xigeenkuna Suud buu ahaa. Labadoodu isu tegey baa intii kale oo dhan yaa u ahaa. Inana waxayna walaaladoodii kale, labadii walaalaha, curad iyo curad ku-xigeenkii, meesha qabiil geeyey daawo, daawo meeshuu geeyey. Xaggay maraysaan? Waa meeqa kelil bay marayaan? Innaga keena markii lagu daro, bal inta kelile lagaa dhigay shalay shan baana laga dhigay bay Soomaalidu lahayd, maanta waa meeqee? Inaad daawataan baan doonayaa. Kililka shanaad, ka lixaad Hargeysa, toddobaad Khaatumo, sideedaad Garoowe, sagaalaad Galmudug, 10aad Hiiraan, 11aad Xamar, 12aad Baydhaba, 13aad Kismaayo iyo dowladda Jabuuti. 14kaasaad maraysaa. Shalay shalay baad ka dhawaaqaysay. Halkaa wax ku keena waa qabiil walwaal salkeed baa lagu tuuray, waa kuwii curadka ku ahaa. Adiga Soomaali Galbeeda markuu ceelka salkiisa weligaa ku jiray, maanta qabiil haddaad isticmaasho, kii curadkaagaana noocaa yahay, Carabta Islaamka noocaa tahay, maxaa kaa soo hadhaya? Maxaa kaa? Waa basal qabiilku, waa basal. Haddaad fiiqdo aabbahan baa saddex bahood noqon, deedna waa lagu kala dhaqaaqi. Haddii aad tidhahdo qabiil baan la coloobi, reerkiinu reeru ka adag yahay ma jiro. Dhammaan haddaynu isugu tagno reerka inoogu yar iska raalli ma baabi'in karno. Waa wax adduunku soo ogaaday. Taariikhdii awowyaasheen, ree hebel baa ree hebel galay, gebagabaan dhignay halkaasaa fadhi. War waxaa waa laga gudbay. War dad islaamaynaho yar.
Oo weliba cadow weyn ku wareegsan yahay, dad kaa badan 110 milyana kugu wareegsan. Hal meeloo duleesha hadda lagaa helo, wallaahi tuubbaa lagaa gelin, ninba meel baa lagu caydhin. Waxaa idin leeyahay dadka deegaanka, war waa idinku filan yahay, shidaalkiina waa la helay. Waxaabaan rajeynaya maldhow in Etoobiya waxayna kulahayn aynu soo qaadano, waayo waxaan maqlay Ethiopian Airline waxaa 300,000 baa ka shaqeeyaa layidhi. Waxaa layidhi 15,000 baa kelilkeenu koota u lahaa baa layidhi. Waxaa layidhi bangiga Etoobiya waxaa ka shaqeeya 100,000, 13,000 baa koota u lahayn baa layidhi. Korontada iyo qolada layihahda maxaa telegaraamka 18,000 baan u lahayn baa layidhi. 60,000 hadday federaalka hilbaheenni aan ka soo ridano, dhallinyaradeennu shaqayba wada heli. Maxaa adiga kugu waalay? Aduma firdhiyaa tahay? War saddexdaa nin, saddexda nin anigu aqaano, saddexda awr baa jira, saddex awr ayaa jira. Waa rati waa dad cun, ratina waa awr cun, ratina waa reerya cune. Saddexdaa isku xidhiidhiya. Nin walba su-aasha waa idintaale. Saddexdaa awr markaa isku xidhiidhiso ayaad qabiilku wax kuu taraya. Nin waa awr, awr wuxuu cunaa dadka, awra awrtu cunaa, awra reeryadu cunaa. Isku xidhiidhi qabiil wakaas, qabiil halkaasu maraya. Kolkaad isku xidhiidhisa qabiil sheego. Inta ka horraysa ummadaada waa mid hal diina, degaan iyo dan iyo diin baa inaga dhexaysa. Intaato hadday kaa dhexaysana wax kale ha ku leexanin. Waxaan leeyahay dhallinyarada nin waliba u gunto inaad shahaadadaada qaato, inaad wax barato. Kililkan mar dhow shaqaalo indho yar baa dibadda uga yeedhan. Iimaan la'aanta iska daa. Islaantii reer baadiyahayd sida ha ka aqli xumaanin. Hooya caanaysii haya reerku ha dego. War xaggeed ku qamaami? 2 bilood bay dowladdu jirtaa, weli tuubaaba lagu qabaysanayaa, weli beebkii baaba laga jaray, sug baaldi baa lagu qabaysanayaa. War sug, dowladdaada way kugu filantaya, dalkaaga roobkana uu kuu da'aye. Shacbiga waxaan leeyahay, idinkoo gacantays haysta, hilbaha kaa maqan u doono Etoobiya, u doono Etoobiya, ka raadso fi magaala Finfinne, Addis Ababa, halkaa u raadso xuquuqda kaa maqan, halkaa adigoo isku duuban. Saasaan farayaa. Kana baxa labada nin ee dhuunta, ragga dhuunta lihahda afartan nina ka baxa sheekadooda.
Hagaaga khiyaara, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarkaa markaasi waraysiga aan la yeelanaynay Cali Cabdulle Fiixiye, Cali Shucaa oo ku magac dheer Cali Shucaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Gaataa. Dhanka kamarada waa saaxiibkay Maxamed Xasan Cali Dheere. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.